La kulmaan dowladda ay rabeen inay ku diirsadaan oy difaacdo sharafkooda inay maalin walba ku tacadinayso.
Muqdisho waxa ay martigelinaysaa maanta kulan ballaaran oo isugu imaanayaan hogaamiyaasha ugu sarreeya ee mucaaradka Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhoweed Villa Soomaaliya kusoo dhaweeyey madaxda madasha samatabbixinta qaranka uu hogaaminayo madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
La kulmaan dowladda ay rabeen inay ku diirsadaan oy difaacdo sharafkooda inay maalin walba ku tacadinayso. Wiilashaas dhallinyarada ah waxay la soo kulmeen dowlad dhis, waxay soo dhex joogeen hogaamiye kooxeed, waxay soo dhex joogeen Al-Shabaab, waxay u taagan yihiin ra'yi inay gudbiyaan. In maalin walba la beegsado waxaan u aragnaa arrin dhaawacaysa dowladnimada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhoweed Villa Soomaaliya kusoo dhaweeyey madaxda madasha samatabbixinta qaranka uu hogaaminayo madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo maanta Arbaca ay ballansanaayeen. Kulanka maanta qabsoomay ayaa ah fadhigii shanaad ee wadahadallada u dhexeeya madaxweynaha iyo madasha, halka afartii fadhi ee ka horeeyey aysan labada dhinac wax heshiisa ku gaarin, iyadoo khilaafka siyaasadeed ay weli halkiisi uu taagan yahay. Madasha mucaaradka ee samatabbixinta ayaa hore u muujiyey walaac ballaaran oo ku saabsan hanaanka doorashada qof iyo codka ee golayaasha deegaanka, kaasoo madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Maxamuud uu shalay si rasmi u saxiixay. Sidoo kale waxa ay si adag uga soo horjeedaan tallaabooyinka siyaasadeed ee ay ku tilmaamaan kuwa dhaawacaya nidaamka federaalka iyo wadajirka dalka. Kulanka shanaad ayaa loo arkaa mid go'aamin kara jihada cusub ee ay qaadi doonaan wadahadallada labada dhinac, maadaama madashu xalay kulan gaara ay ku yeesheen guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halkaas oo ay isku raaceen mowqif midaysan oo ay ku wajahayaan madaxweynaha. Indhaha siyaasadda gudaha iyo saxaafadda ayaa maanta kusii jeeda Villa Soomaaliya, iyada oo la sugayo in kulankaasi uu dhalin doono isfaham siyaasadeed oo xalin kara xiisadda ama uu sii adkeyn karo khilaafka taagan.
Madasha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta yeelanaya kulan is-araggii shanaad ah oo qayb ka ah shirar muddooyinka dambe si teelteela u dhex marayay. Kulanka maanta ayaa la sheegayaa in natiijada laga dhowrayo ay tahay uun isfaham ama kala tag oo aysan jiri doonin kulamo kale oo kasii dambeyn doona, sida aan kasoo xiginay ilo xog ogaal ah oo ka tirsan labada dhinac. Xubno laga soo xulay madasha mucaaradka iyo dhanka dowladda ayaa is arag yeeshay shalay duhurkii, waxaana kulankaas oo ka dhacay guriga ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac uu soo gaaray ilaa maqribnimadii shalay, waxaana qorshe u ahaa in ay diyaariyaan warmurtiyeed wadajir ah oo laga soo saaro shirka maanta, balse waa lagu kala tegay kulankaas iyadoo aysan jirin wax isfaham sax ah oo la wada gaaray, iyadoona xubnuhu ay wada tashiye ugu kala laabteen dhinacyadii ay kala matalayeen markii la isku fahmi waayey qodobo qaar oo miiska lasoo wada saaray. Dhanka xubnaha matalaya dowladda ayaa la yimid qodobo ay ka mid yihiin in madaxweynaha Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ay dooranayaan baarlamaanka dowladda federaalka iyo sidoo kale baarlamaanka dowlad goboleedyada, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogol yahay in guddiga doorashooyinka la kala diro, in hanaanka xisbiyada la furo, xildhibaanada federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadana ay ku yimaadaan doorasho shacab, islamarkaana la qabto doorashada golaha deegaanka. Dhanka madasha ayaa waxa ay taagan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulo cutubka afaraad ee dastuurka ku-meelgaarka ah dhammaantii, in laga wada shaqeeyo hanaanka doorashada iyadoo aan lagu laabanaynin doorashadii dadbaneyd, maadaama ay ku doodayaan inuusan jirin wakhti haray oo lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah. Markii intaasi la isku faham waayey ayay wararku sheegayaan in lagu kala tegay kulankii shalay, islamarkaana xalay dhinacyadu ay qaateen kulamo gaargaar ah oo ay kaga tashanayaan meelmarinta mowqifkooda, waxaana la ballansan yahay gelinka dambe ee maanta si markaasi natiijo kama dambays ah looga gaaro kulankan muddada dhex maraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha madasha mucaaradka ee samata bixinta Soomaaliyeed. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
24kii saac ee lasoo dhaafay, xiisadda siyaasadeed ee u dhaxaysa mucaaradka madasha samata bixinta iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa sarmartay. Gelinka dambe ee maanta waa la ballansan yahay. Madaxweynuhu saacado ka hor kulanka xubnaha waxa uu qaatay go'aan dhoolatu siyaasadeed oo ku qatuma isku diiwaangelinta doorashooyin iyo qof iyo cod ah, waxauna madasha isdiiwaangelinta ka sheegay in Soomaaliya aaday hanaanka doorashooyin toosa, dadweynuhu ay codka leeyihiin. Laakiin xubnaha mucaaradka qaarkood taas waxay uga jawaabeen si adag oo ay ku sheegeen inay ka soo horjeedo hanaanka wadahadal ee ay garabyadu ku jireen bilihii ugu dambeeyey.
taasoo la aaminsan yahay inay waqtigadasho wanaagsan u ahayd dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Sidaan tabinay bilowgii wadahadalladan, dhinac kastaaba waxa uu leeyahay dana gaar ah oo siyaasadda dalka iyo hoggaankiisa salka ku haysa. Ha yeeshee isla gudaha mucaaradku waa kala aragti oo Villa Soomaaliya ay ku dhex leedahay go'aanadooda saamayn toosa. Inkasta uu sidaas hore u sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, haddana wakhtigan ayay bannaanka u soo baxaysaa ishuursanaanta gudaha madasha oo dhammaad u muuqatay inay joogto, kadib ballamo kala duwan oo Villa Soomaaliya ay ku guulaysatay inay u dhigto dhinacyada mucaaradka. Shirarkii gaarka ahaa ee shalay dhacay maxaa ka soo baxaya?
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Guddiyo gaar oo ka kala socday dhinacyada madaxweynaha iyo mucaaradka ayaa shalay gelinkii dambe yeeshay wadahadallo siyaasadeed oo ugu yaraan laisugu soo dhoweynayay isfaham la helo oo lagu daray siiqaynta warka lagu qori karo warmurtiyeed wadajira oo la soo saaro haddii la heshiiyo iyo waxyaabaha uu dhinac kasta ogol yahay inuu ka tanaasulo. Waana shaqo ahayd in lasoo bilaabo bilowgii safgaradyada labada dhinac muddo ku siman 40 maalin ka hor, laakiin kulankii ugu dambeeyey ka soo baxday in la saaro guddi gaara oo isla turxaan bixiyo qodobada ay tahay in lagu qoro warmurtiyeed wadajira haddii heshiis la aado. Dhinaca mucaaradku waxay doonayaan in gebi ahaanba si jumla ah dowladdu uga guurto ama uga laabato waa gabeddelkii lagu sameeyey dastuurka ku-meel gaarka, gaar ahaanna cutubka ugu muhiimsan oo ah kan afraad, oo ay gudihiisa ku dhex jiraan qodobo keenay in siyaasadda lagu kala aragti duwanaado, isla jeerkaana Villa Soomaaliya ay keligeed tolato hannaan doorasho oo ay iyadu ikhtiyaarka iyo noociisaba leedahay. Mucaaradku waxay doonayaan in wax ka beddelka dowladdu ku faantay ee cutubyada dastuurka, gaar ahaana kan afraad, uu ugu muhiimsan yahay, waana heshan heshiis siyaasiya aan la aqbali karin, sida ku cad qaybihuu saxay madaxweynuhu laguna soo saaray faafinta rasmiga. Cutubkan waxaa la dhex gashay hannaanka doorashooyinka oo la aaminsan yahay inay ahayd in xeer gaara lagu nidaamiyo sida xildhibaanadu ku imaanayaan kuraasta, madaxweynaha lagu dooranayo, wasaaraha xilka looga qaadi karo, muddo xileedka, cidda le qabashada doorashooyinka labada heer iyo awoodaha dowladnimada oo badankood loo siyaadiya dhinaca federaalka ayaa foolaad u ah cutubka afraada. Wax kabeddelkii ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa in nooca doorashooyinku ay yihiin kuwo tuusa oo shacabka codka ay leeyihiin, madaxweynaha iyo baarlamaanku isku mar cod qarsoodiye ay ku soo dooranayaan dadweynuhu, muddo xileedku 5 yahay, ra-iisul wasaaraha uu magacaabi kara cayrina kara madaxweynuhu, baarlamaanka dowlad goboleedyada ilaa madaxweyne goboleedka iyaguna ku imaanayaan codka dadweynaha, shaqada doorashooyinka oo dhanna ay qabanayaan guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya magacaabidiisa leedahay. Tan mucaaradku ma doonayaan inay gebi ahaanba sidaasi ahaato, inkastoo gudahooda ay ismaandhaafsan yihiin, haddana xubnaha mucaaradnimada dhabta ka tahay ee foolaadka oo ay la hadashay Geel Media waxay aaminsan yihiin waxa ugu weyn ee laysku hayaa aysan dastuur ahayn ee ay tahay doorashada dalkan, ayna waajib tahay in dhulka la dhigo oo laga heshiiyo. Doodda ugu ballaaran ee dhinaca Villa Soomaaliya shalay ay la gola timid waxay ahayd inay ogoshahay in madaxweynaha habkaroo lagu doorto ee qarsoodiga ahayd xildhibaanadu codka leeyihiin, ha yeeshee ay doortaan xildhibaano ku yimid cod dadweyne, taasoo macnahaan ka dhigan in xisbiyo ay ku soo baxaan mudanayaasha baarlamaanka, iyadoo Villa Soomaaliya doonayso inay isku mar dhacaan doorashooyinka federaalka ilaa heer dowlad goboleed, taasoo aan la aqoonin sida ay mucaaradku u aqbali karaan.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Mucaaradka asalkay waxay baadi goobayaan inay qasab tahay in cutubka afraad lagu cesho sidii loogu yimid oo laga dhex saaro qodobada tirada badan ee doorashooyinka taabanaya ee la dhex gashay oo aysan nakooda aqbal ka ahayn, inkastoo ay dhici karaan isku tanaasul darafyada, balse ka heshiinta doorashadu waa qodobka ugu weyn ee dhinacyada oo dhan ay eegayaan. Shirka maanta maxaa laga filan karaa? Sida ay ogaatay Geelan Media, xubnaha qaarkood waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Xasan Sheikh ay si cad uga sugayaan inuu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii 20 cisho ka hore ahaa inuu ka laabanayo cutubka afraad gebi ahaanba, ayna doonayaan in dab laga heshiiyo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, ayna markaasi dabadeed tahay in la raadiyo madaxda dowlad goboleedyada maqana. Xubnaha Villa Soomaaliya waxay iyaguna u sheegeen Geelan Media inaysan si fudud uga tanaasuli karin doorasho toos ah, oo ay doonayaan in haddii ay ka tanaasulaan in madaxweynaha cod shacab ku yimaado ay tahay in laga aqbala iyana qabashada doorashooyinka degmooyinka ama ay helaan wakhti dheeraada ama baarlamaanka 12aad ay ku yimaadaan cod dadweyne. Way adag tahay ay dad badan qabaan in si fudud dhinacyadu maanta go'aan wada jira oo sahla u gaaraan haddii uusan imaanin tanaasul mucjisa oo laga helo dhinaca madaxweyne Xasan Sheekha. In madaxweynuhu si fudud uga wada tanaasulo cutubka afraad iyo hannaanka doorashooyinkiisa Waxaa la aaminsan yahay inuu dhaafsan doono gorgortan ay ugu yaraan ku jiri karto muddo kororsi dheeraada, inkastoo taasna u baahan doonto madaxda dowlad goboleedyada maqan oo raalli ka noqda, mana sahlana. Villa Soomaaliya mucaaradka ay la kulansan tahay waa ay ka cabsanaysaa. Ilo xoogaale oo ku dhow dhinaca dowladda ayaa sheegaya inay aada uga cabsanayaan haddii ay mucaaradka kala heshiiyaan hannaan doorasho oo keligooda iyo arrimaha cutubka afraadba aysan haysan ogolaanshaha dowlad goboleedyadana maqan, ay ka dhignaanayso kooxo isku xisaaba oo heshiiyey, taasoo abuuraysa xataa hannaan doorasho oo laysaga daba yimaado oo cidda khasaaraha joogta ay noqonayso dhinaca dowladda federaalka. Mucaaradku laba garab ayay kala noqon karaana. Madasha samata bixinta mucaaradka oo bilowgii aan saadaalnay inay ku dhex jiraan dhinacyo kala aragti ah, qolo kastana dana gaara leedahay, xalay mowqif midaysan waa ay ka qaadan waayeen haddii shirka maanta tanaasul laga waayo dhinaca Villa Soomaaliya jawaabta la siinayo, taasoo hilaadisay in darafyadu ay kala duruuf iyo dana yihiin. Xubnaha qaarkood waxay qabaan dooda in wakhti dheeraada wadahadalka la siiyo oo haddii laysku fahmi waayo dibba lama kale loo kala qaato. Xubnana waxay ku adkaysanaysan jirin fursad dambe oo la siin kara Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, oo ay wakhti badan oo tanaasul loo sameeyo u maareeyaan si aan sax ahayn. Haddana yoolka ugu ballaaran uu yahay in maanta qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashooyinka tooska ah meesha laga saaro, dibna loogu laabto dastuurka kumeel gaarka ah ee 2012 ee heshiiska lagu ahaa. Labada dood ee mucaaradka ka dhex jirtaaba waxa ay muujinayaan sida aysan isku dhinac iyo koox dhinacyadani u ahayn, aakhirkana ay kalifi doonto inay kala noqdaan laba garab oo si weyn isaga soo horjeeda gudahooda. Koox doonaysa in doorasho toosa la aado, xisbiyana lagu soo doorto baarlamaanka 12aad, lana aragtiya dhinaca Villa Soomaaliya oo ka soo dhaadhicisay qodobka ah in doorashada madaxweynaha ee tooskaa laga tanaasulo, iyo koox doonaysa in gebi ahaanba hannaankaasi meesha laga saaro oo doorashada dalkan heshiis oo keliya lagu geli karo. Tan waxay muujinaysaa in gelinka dambe ee maanta shirka dhacaya ay tegi doonaan xubnaha mucaaradka oo kala aragti ah laftirkoodu, taasoo macnahaan ka dhigan in go'aanadoodu ay kala tagsanaan karaan haddii aan la helin tanaasul toosa oo ka yimaada dhinaca madaxweynaha Soomaaliya oo aad looga sugaynin inuu hal mar wada daadiyo kaararkiisa siyaasadeed, gaar ahaanna marka ay joogto arrimaha la xidhiidha doorashooyinka tooska ah. Shalay madaxweynuhu waxa uu muujiyey dhoolatu siyaasadeed oo u sii quusgoynaya dhinacyada mucaaradka, sajeerkaana u sheegaya halka ugu dambaysa ee madaxweynuhu u socda inay tahay qabashada doorashooyin ay dowladdu leedahay mas'uuliyadda iyo go'aankeeda, oo ah nooca doorasho qof iyo cod.